Waxaa jira daqiiqado badan oo aad si aamusnaana u fadhido. Qolku wuu degan yahay, dad kulama joogaan, laakiin gudahaagu ma degana. Waxaad dareemaysaa wax aanad si cad u magacaabi karin. Waxay u egyihiin madhnaan, rabitaan ama wax inay kaa maqan yihiin. Waxaad qaadataa telefoonkaaga adigoo xitaa aan fikirin. Waxaad furtaa apps-ka, waxaad eegtaa messageska ama fariimaha kuu soo dhaca. Waxaad sugtaa wax cusub. Laakiin markaas qanacsanaan ma dareemaysid, weli wax baad raadinaysaa isla daqiiqad yar kadib. Mar kale ayaad madhnaan dareemaysaa, mar kale ayaad rabtaa wax kale, wax kale, wax kale. Mararka qaar waxaad is leedahay, maxaa iga qaldan? Maxaan mar walba wax u raadinayaa? Laakiin runtu waa tan. Ma aha inaad dhibaato leedahay, waa nidaamka maskaxdaada oo inuu si qaldan u shaqeeyo loo baray. Waa hormoonka loo yaqaano dopamine. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, comment, share. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan wadnaa taxaniyaynu kaga hadlaynay hormoonadeena iyo siday u shaqeeyaan. Marka hore waxaan ka soo hadlaynay hormoonka loo yaqaano oxytocin, hadda waxaan wadnaa hormoonka loo yaqaano dopamine. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa hormoonkaasi wuxuu yahay, siduu u shaqeeyaa, muxuu qabtaa, yacni muxuu yahay. Marka dopaminku waa kiimiko yani maskaxdu soo deyso, waa hormoon kiimika ah oo ay maskaxdu soo deyso, kaasoo gudbiya fariimo. Yani wuxuu kaa caawinayaa rabitaanka wax, yani doonis inaad wax doonto. Wuxuu kaa caawinayaa dhiirigelinta, yani inaad wax samayso, motivationka weeyaan. Wuxuu kaa caawinaya inaad raadiso abaalmarin, yani reward waxa loo yaqaano, wax ku farxad geliya, waa hormoonka kaa caawinaya. Dad badan waxay u malaynayaan inuu yahay farxad, laakiin runtii waxa weeye dopaminku waa doonis, ma aha qanacsanaan. Dopaminku ma aha farxad, yani waa kiimiko maskaxda ku jirta oo abuurta rabitaan. Yani waa waxa kaa dhigaya inaad wax sugto, inaad wax raadiso, laakiin maaha wax ku siinaya deganaan ama qanacsanaan joogta. Maskaxdu markaa mararka ay dopamine kacdo waxay tidhaahdaa, yani wax kale ayaa jira oo ka fiican kan, wax kale ayay raadinaysaa ka fiican ka fara badan. Markaa taas ayaa ka dhigta inaad mar walba wax rabto, inaad si fudud u caajisto, inaad u baahan tahay yani stimulation joogta ama carin joogta. Yani haddii aad wax qabanayso waa sababtaad ugu baahan tahay. Haddaba sidee buu dopamine u shaqeeyaa? Dopamine wuxuu shaqeeyaa yani markaad wax rabto ama aad wax sugayso, maskaxdaadu waxay sii daysaa dopamine. Waxaad dareemaysaa xiiso iyo degdeg. Yani waxaad bilaabaysaa inaad raadiso waxaas. Tusaale, yani fariin cusub baa kuusoo dhacday, waxaad rabtaa inaad markiiba aragto, yani hadduu notificationka ku furayo markiiba waxaad doonaysaa fariinta inaad aragto, markiiba inaad fariintaasi waxay tahay ogaato. Lacag, yani waxaad rabtaa inaad shaqeyso. Jacayl iyo attention, yani waxaad rabtaa qofka inaad aragto, qofka inaad la kulanto, qofka inaad la hadasho, waqti la qaadato. Markaa waxbaad sugaysaa, yani maaha markaad hesho. Tusaale, markaad sugayso fariin, dopaminku wuu kacaa. Markay fariintu timaado ama fariintii kusoo dhacdo, dareenkii yani hoos buu dhacaa ama hoos buu noqdaa ama wuu hooseeya. Taas macnaheedu waxa weeyaan sugitaanka ayaa ka xoog badan mar walba helitaanka. Taasina waa sababta ay fariin sugistu u xiiso badan tahay. Jacaylka aan la hubin wuu u qabatin badan yahay. Social mediahu waa u qabatin yahay, ama aynu addict ugu noqono social media inta badan. Waayo social media markaan isticmaalayno, waxaa laga yaabaa inaad hadda isticmaashay 30 minute ka hor. 30 minute ka hor maskaxdaada wuxuunbaa kuu sheegaya oo kule waxbaa soo dhacay, fariin kalaa timi, yani wixii salaa ka jira social mediahii, scroll samee, eeg. Waa sababta aynu intaasoo jeer telefoonkeena ugu noqono inagoo imika dhignay, iyadoo laga yaabo inaanay wax cusub jirin, iyadoo laga yaabo inaanu war cusub jirin, iyadoo laga yaabo inaanu barnaamij cusub, wax cusub iyadaanay jirin. Laakiin maskaxda waa hormoonkan dartii. Maskaxdaadii waxay baratay, yani eeg, waxbaa jira, eeg, armay wax ku dhaafeen, armad wax miss garaysa baad is odhanaysaa. Yani marka maxaa kuu diiday qanacsanaanta? Yani markaad hesho waxaad rabtay, dopamine baa yaraanaya, hoos u dhacaya. Yani maskaxdaadu waxay tirahdaa, yani maxaa xiga? Marka wixii way heshay, laakiin haddana mar kale maxay ku mashquulaysaa maskaxdu? Maxaa xiga? Waxan maxaa ku xiga? Maxaa kale imanaya? Maxaa kale soo socda? Waxaasay maskaxdu eegaysaa. Waana sababta keenta inaad degdeg u daasho, yacni aad wax badan qabanin mararka qaar. Waa sababta inaad dareento waa inay wax kaa maqan yihiin. Markasta waxaad dareemaysaa inay wax kaa maqan yihiin. Yacni waxyaabaha sida degdeg ah dopaminka u kiciya maxaa kamid ah? Dopamintu si degdeg bay u kacdaa. Maxaa u kiciya? Waxaa kamid ah yacni baraha bulshada ee joogtada, yacni scrollinkan markaad daawato daawato, weliba short videoskan yaryar, yacni aad bay dopaminkaagu u kacaya. Notificationka badan, cuntada macaane badan ee cuntada sonkorta leh iyo waxyaabaha, yani waxyaabo kiciya dareenka saddex dhaafka. Marka waxaas dhan waxay kaa dhigayaan inaad sabirkaagu yaraado ama sugitaankaagu yaraado. Waxay kaa dhigayaan inaad degdeg wax u rabto ama aad degdeg wax u doonayso. Waxay kaa dhigayaan yani inaad ka caajisto waxyaabaha muhiimka, waxyaabaha waqtiga dheer qaadanaya. Marka markiiba waxaad rabtaa wax degdega, samirkii baa kaa dhamaanaya, dulqaad badani ma jiro, degdeg bad wax kasta u doonaysaa, degdeg bad wax kasta. Marka waa hormoonka Oo aada u shaqaynaya hormoonkaasoo yacni la activate gareeyay weeyaan. Haddaba in yar bal aynu ka hadalno dopamine iyo jacaylka. Yani mararka qaar waxaad u malaynaysaa yani waxaan jecelahay qofkan, laakiin runtii waxa weeye waxaad ku xidhan tahay dareenka uu kugu abuuro qofkan. Yani waxaad la qabsatay, yani markuu kuu soo dhawaado, markuu kaa fogaado, markuu ku siiyo attention, yani markuu kaa aamuso, yani maskaxdaada waxay u aragtaa waxaa jacayl. Laakiin runtii waxa weeyaan dopamine loop baa la dhahdaa. Loopkani markaa wuxuu abuurayaa yani sugitaan, wuxuu abuurayaa welwel, wuxuu abuurayaa farxad degdega, wuxuu abuurayaa niyad jab degdega. Markaa sidaasaad qof ugu xidhmi kartaa, xitaa haddii uu ku daalinayo, xitaa haddii aad mararka qaar aanu kuu fiicnayn, marka xitaa haddii aad mararka qaar dhibaato kala kulmayso, waa hormoonka dartii baad ugu xidhmaysaa. Marka maanta noloshu yani maxay ku dhisan tahay? Noloshu maanta waxay ku dhisan tahay dopamine degdega. Wax walba waxay ku tartamayaan maskaxdaada: TikTok, Instagram, YouTube, notification, cunto macaan. Yacni maskaxdaadu yani waxay barataa wax walba waa degdeg, yacni wax walba waan doonaya, wax walba haddan qabanaya, wax walba haddan sameynaya, wax walba waqti kooban baan ku sameynaya, degdeg baan ku sameynaya. Taas kadib yani wax kasta oo sabir u baahan yani waxay kuula muuqdaan culays. Tusaale, waxbarasho haddii aad istiraahdo imika saacada wax baro ama saacada wax aqri, caajis baa dareemaysaa. Shaqo haddii aad istiraahdo qabo, shaqo caadiya qabo, daal baa dareemaysaa. Yani wax horumarinta iyo nafta iyo ku saabsan, yani naftaada wuxuu doona ha noqdo, culays baa dareemaysaa. Yani marka dopaminkaagu uu bato, yani waxaa dhaca mararka qaar waxaa la yidhahdo dopamine overload. Yani waxa weeye waxaad dareemaysaa caajis joogtaa, waxaad dareemaysaa diirad saar la'aan, waxba ma focus garayn karaysid, yani rabitaan aan dhammaad lahayn, yani waxaad dareemaysaa madhnaan gudaha. Xitaa haddii noloshaada dibaddu ay tahay mid fiican ama ay u muuqato mid fiican, gudaha weli kama deganid. Dumarka markaynu ka hadlayno feminineka ama dhadignimada iyo dopamine, yani feminine energygu ma aha yani inaad chasing samayso, wax daba cararto, maaha inaad stress iyo buuq isku furto, maaha walwal joogtaa. Waa deganaan, waa soo jiidasho dabiiciya, waa xasilooni gudaha, yani waa joogitaan ama presence, inaad ahaato daqiiqada waxaad doonto qabo, daqiiqada inaad present ahaato ama aad joogto. Laakiin dopamine aan dheelitirnayn muxuu kaa dhigaya? Yani wuxuu kaa dhigayaa qof weligii wax raadinaya. Weligaa wax maad raadinaysaa, ma qanacsanaanaysid. Qof aan weligii joogin hadda, yani haddaba kama hadlaysid, mar kale iyo waqti kale iyo mustaqbalkaad ka hadlaysaa. Yani daqiiqadaa kuma raaxaysanaysid. Hadhow baan raaxaysan, hadhow baan waxaan samayn, hadhow baan eegi, hadhow baan yani waxaan waqti siin ayaad odhanaysaa. Yani qofku wuxuu ku tiirsanaanaya external validation, yani banaanka, yani dadku say arkaan, maxaa banaanka ka imanaya, maxaa ayaad ka tiirsanaanaysaa halkii aad gudaha kaga tiirsanaan lahayd. Marka haweeneydu markay degan tahay ay feminine leedahay, yani ma eriyata dareen, yani ma ku tiirsanaato dopamine, ma ku noolo buuq gudaha. Waxay fahantaa yani muxuu yahay qiimahaygu, yani qiimahaygu maxaguu ka yimaadaa. Yani waxay garanaysaa qiimaheedu inuu ka yimaado gudaha iyo iyada dhexdeeda, ee inaanu qiimaheedu ka iman dibadda ama banaanka. Haddaba sidee loo xakameeyaa dopamine? Yani muhiimaddu waxa weeyaan inaynu xakamayno. Koo waxaa loo xakameynaya yani sug, yani samir yeelo, yani ha degdegin. Rewardka ama waxa abaalmarinta ha ku degdegin, waqti qaado, waxaan waqti geli. Hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, hadday wax kasta, waqti geli, samir qaado. Rewardka ama abaalmarinta ha ku degdegin, sug, yani ku raaxayso safarka. Yani diiradda ha saari natiijada oo keliyaata. Yani safarkaad raacayso, safarkaad samaynayso, yani haddii aad horumar samaynayso, caqabad kasta, wado kasta, yani safarku yani macnaha kuu sameeyo, safarkaa ku raacayso. Tusaale, waxaa laga yaabaa imika inaad tiraahdo yani dalxiis baan tegaya, meel heblaayaan tegaya, markan magaalada tago ayaan safarkaygii ku raaxaysanaya. Laakiin intaad safarka tahay, intaad gaariga sii saaran tahay, intaad diyaaradda sii saaran tahay, intaad tareenka sii saaran tahay, yani hareeraha u fiirso, dhulka eeg, yani safarka ku raaxayso, cimilada u fiirso, yani abuurta Ilaahay u fiirso. Yani daqiiqad kasta waxaad samaynayso ama waxaad qabanayso ku raaxayso. Guud ahaanba noloshu waa safare, safarkaa ku raaxayso, caqabadaha yaryar yay kaa joojinin. Yaree waxyaabaha ku mashquulinaya, yani sida scrollinka, yani notificationka faraha badan leh. Yani waxyaabahaas waa waxyaabaha dopaminka yani siyaadiya ama dopaminka degdeg u bahale u keena. Markaa isku day inaad waxyaabaha iska yareyso, waxyaabaha u kaadiso. Yani samee wax adag, waxyaabaha adag qabo, sida jimicsi inaad samayso, sida inaad waxbarasho samayso, sida inaad shaqo samayso. Yani waxaas waxay ku dhisayaan maskaxdaada oo adag. Dopamiintii degdeg ahayd iyo rewardkii degdeg ahaana ma imanayaan. Markaa si fiican bay ugu shaqaynayaan, si fiican bay ku caawinayaan. Yani guntii iyo gebagabadii, yani dopaminku waxa weeye waxa kugu riixaya inaad wax samayso. Laakiin haddii aad si xun wax u isticmaasho, wuxuu kaa dhigi karayaa qof mar walba wax raadinaya oo aan weligii qanacsanayn. Marka dopamine lama joojin karo, laakiin waa la hagaajin karaya. Yaree wax kasta oo degdega, wax kasta wuxuu noqdaba, yani scrolling badan, yani distraction badan oo yani wax badan kasta oo ku khalkhalinayo oo kaa mashquulinayo waxaad samaynayso. Yani baro aamusnaanta, yani baro deganaanta, yani baro qurin socodka, baro u fiirsiga, yani baro inaad wax walba Macnihiisa ogaato, wax walba eegto, wax walba u fiirsato. Yacni fadhiiso adigoon wax raadin. Marar walba waxaa laga yaabaa in yar halkaa fadhii karin, waxaad oranaysaa halkaa fadhiiso, 10 daqiiqo qaado, waqtiga naftaada la qaado, yacni iska fadhi, bal feker. Ma fadhii karaysid, ama remote baad soo qaadan oo TV baad shidi, ama telefoon baad ku carari, ama laptop baad ku carari, maba fadhiyi karaysid yar. Markaa isku day, isku day, isku day inaad yacni fadhiisato adigoon wax raadin, adigoon yacni wax sugaynin. Isku day, samee wax adag, sida waxbarashada, shaqada, waxyaabaha yacni wax adag, jimicsi, yacni wax adag samee, yacni wax u baahan samir samee, oo inaad u sugto samee, inaad waqti siiso samee, inaad waqti qaadato samee. Sidoo kale muhiimka wax weeyaan ku raaxayso wax fudud, yacni socod samee, neefsasho samee, yacni qoraxda isku yara dhig, halkaa iska yara soco, yacni samee dad beer iyo waxaas idiin baxaan, amaad flowers haysato yara kuwaa waraabi, bisad haddaad haysato bisadaada iskale waqti iskala yara qaada, iska ag fadhiiso, yacni samee wax yaroo fududood ku raaxaysato. Yacni jooji tamarta eryadka, yacni dadka aan joogtada ahayn, yacni ha ku noqonin bartilmaameed. Wax kastoo aan joogto ahayn, orod, xiiq, degdeg, yacni qof ha noqdo, shaqo ha noqoto, wax uu doono ha noqde, jooji wax kasta oo orodkaaga baahan, wax kastoo dabacararkaaga baahan. Dopaminku markaa wuxuu kaa dhigi karaa qof weligiis wax raadinaya ama qof fahma in nabadu ay tahay yani wax ka iman dibadda, ay tahay wax gudaha ka yimaada. Marka muhiimaduna waa inay tahay fahantaa, muhiimaddu waa inaad waqtigaa ku raaxaysataa, muhiimaddu waa inaad daqiiqadaa ku raaxaysataa, muhiimaddu waxa weeyaan inaad fahanto inay wax kastoo wanaagsan, wax kastoo degan waqti u baahan yihiin, deganaantu inay gudahaaga ka timaado. Marka markaad barato inaad istaagto, inaad neefsato, inaad joogto hadda, yacni waqtigaa hadda joogto ood waqtigaa ku raaxaysato, halkaas ayay ka bilaabantahay xasiloonida dhabta ah. Yani maaha farxad degdeg ah, laakiin waa deganaan qoto dheer. Muhiimaduna waxa weeyaan mar walba wax degan, waqti qaata, u kaadiya, aan degdeg ahayn ayaa muhiim oo nafteena u muhiima iyo hormoonkan loo yaqaano dopaminkaba.